بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbahaasoo naxariis badan, guud ahaan naxariista, gaar ahaana u naxariista ummaddiisa muuminiinta.
ألهاكم التكاثر.
Waxaa idin mashquuliye kala badsashada, u tartamidda ubad, adduunyo, awood iyo magac.
حتى زرتم المقابر.
Ilaa aad booqateen xabaalaha oo aad dhimateen.
كلا سوف تعلمون.
Maya, sidaa ma ahi, waad ogaan doontaan.
ثم كلا سوف تعلمون.
Oo haddana maye, waad ogaan doontaan.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Maya, sidaa ma ahi, haddii aad ogaan lahaydeen waxa idinka dambeeya ogaansho dhab ah, kumaydaan mashquusheen tartan.
لترون الجحيم.
Wallaahi waad arki doontaan jaxiima.
ثم لترونها عين اليقين.
Oo haddana wallaahi waad arki doontaan jaxiima aragti dhaba.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Dabadeedna waxaa laydin weydiin doonaa maalinta nimcooyinkii. Suuradda Takaathur, suuradda kala badsashada, waa suurad ku soo degtay magaalada Maka. Waxay ka kooban tahay 8 aayadood, 28 erey iyo 120 xaraf. Waa suuradda 16aad ee soo degta. Waxay ku xigtay suuradda Alkawthar.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.